Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad ku cusub tahay cryptada, waxa ugu horeeya ama shayga ugu horeeya aad u baahan tahay waxa weeye crypto wallet ama boorso ammaan ah, si fududna aad u isticmaali kartid. Saa dareedeed waxaa jirta ikhtiyaaro fara badan aad ku dooran kartid crypto wallet. Marka sidee baad ku ogaanaysaa walletka aad dooranaysid? Waa maxay arrimaha ammaan ama security featureska aad ka fiirinayso walletka aad doonayso inuu hantidaada kugu hayo si ammaan ah? Ma jira walletyada qaarkood u wanaagsan dadka ku cusub cryptada? Marka doorashada wallet waa muhiim, wallet saxa waa lagama maarmaan, gaar ahaan markaad hadda bilaabaysid crypto, suuqa cryptada aad hadda inaad ku biirtid, maxaa yeelay walletku wuxuu si toos u saameynaya amniga, isticmaalka iyo gelidda crypto wallet, crypto marketka. Marka walletka u wanaagsan, ugu wanaagsan dadka bilowga ah waa midka ay ku kulmaan ammaan wanaagsan, isla sidoo kalena loo dhisan gareeyey qaab ay fahmi karaan dadku ama si fudud loo isticmaali karo. Muuqaalkan waxaan ku fiirinaynaa marka walletyada ugu sarreeya dadka bilowga ah, waxaana eeg mid mid u eegi doonaa astaamaha walletyada ku wanaagsan dadka bilowga ah. Sidoo kale waxaan kusoo bandhigi doonaa muuqaalkan talooyin ku saabsan qayb ka mid ah walletyada. Marka ha ahaato inaad danaynaysid wallet laga isticmaalo mobilka, ama ha ahaato inaad danaynaysid wallet laga isticmaalo computerka, ama sidoo kale ha ahaato inaad danaynaysid mid ammaankiisa aad u horumarsan yahay ama security featureskiisu ay yihiin kuwa advanced ah. Waxaan kaa caawinaynaa marka muuqaalkan inaad hesho walletka ku habboon baahiyahaaga, si islamarkaana ku ilaalinaya cryptadaada, si ammaana kugu haynaya. Magacaygu waa Cabsaaq. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa ama waxaan doonayaa inaan kaga hadlo shanta wallet ee ugu wanaagsan dadka bilowga 2025-ka. Marka wallet ugu horreyn horta wallet waxaa la yidhaahdaa waa boorso aad ama software ah ama hardware ah. Waa meesha aad boorso aad ku haysanayso cryptadaada oo ama mobilka aad ka dhex isticmaalaysid ama computerka aad ka dhex isticmaalaysid. Waxaa loo haystaa marka laba nooc ay way bay boorsadaas u jirtaa: inay tahay mid software ah ama inay tahay mid hardware ah. Labadaas ayaa loo isticmaala: mid flash ahaan loo isticmaalaysid, mid software ahaan aad u isticmaalaysid, sida programka mobilada kale la mid ah ama computerka programada ku jiro kale la mid ah. Marka boorsadaas ayaan rabnaa, boorsooyinka ugu wanaagsan ayaan fiirin doonaa marka dadka bilowga ah ee hadda doonaya inay ku biiraan crypto marketka, maadaama ay tahay lagama maarmaan. Marka habka aan rabno inaan ku doorno walletkan, waxaan maraynaa saddex arrimood ayaan maraynaa, ama saddex criteria ama saddex astaamood ayaan ka fiirin doonaa walletka aan dooranayno. Ugu horreyn waxaan ka fiirinaynaa ammaanka. Laba, waxaan ka fiirin doonaa sida fudud loo isticmaali karo. Saddex, waxaan ka fiirin doonaa dadka ku cusub sida ay u isticmaali karaan ama dadka hadda raba inay bilaabaan inuu yahay mid u fudud. Marka muuqaalkan haddaad daawatid ilaa dhammaadka, waxaad helaysaa warbixin ku saabsan walletyada ama crypto walletska ayaad helaysaa. Dabcan muuqaalkan uguma talagelin talabixin maaliyadeed ama maalgelineed. Kaliya waxaan ugu talagalay sida aad ku dooran lahayd crypto wallet ama boorso aad ku haysto cryptadaada, taasoo buuxinaysa baahiyahaaga. Marka intaanan bilaabin, saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysid, fadlan, ama aad ku cusub tahay channelka, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saar. Haddaad ka heshay, like noo saar, faalana hoos noogu reeb, noona sii share garay. Mahadsanidin. Haddaan marka bilowno, walletka ugu horeeya waxaa la yidhaha Trust Wallet. Walletkan waxaa laga isticmaalaa ma loo qaabeeyey keliya in mobileka laga isticmaalo. Walletkan wuxuu qabtaa shaqooyin kala duwan. Sidoo kale dadka isticmaala way ku qanacsan yihiin oo aad bay ugu qanacsan yihiin isticmaalkiisa. Walletka Trust Wallet waxaa iska leh Binance ayaa iska leh. Caadiyan waa walletka dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee suuqa cryptada ay u badan yihiin ay isticmaalaan, suuqa cryptada ku jira ay u badan yihiin isticmaalaan. Walletkan wuxuu ku ogolaanayaa inaad cryptadaada ka maamultid, si ammaana uga maamultid crypto fara badan mobilkaaga. Marka tani waxay ka dhigtay dadka dooqa koowaad dadka doonaya inay ka isticmaalaan cryptada mobilka. Astaamihiisa waxaa ka mid ah, waxaa ku jirta, wuxuu taageeraa crypto fara badan, waxaa ku jirta tokens, number of tokens fara badan, iyo waxaa ku jirta coins fara badan ayaa ku jirta. Sidoo kale waa open source. Waxa waaye waxaa loo heli karaa si public ayaa loo heli karaa ama si free ayaa loo isticmaali karaa. Wuxuu kaloo leeyahay waa daah furan yahay, isla sidoo kalena waa mid la isku hadlayn karo walletka la yiraahdo Trust Wallet. Waa decentralization and self custody. Waa wallet adiga ayaa haysanaya cryptadaada, cid kale ku hayn mayso. Walletka aad samaysato ama aad dhistid ama aad ka dhex isticmaasho ama ka dhex isticmaal Exchange ama si gaar appka ula soo deg. Walletkaas adiga ayaa haysta cryptadaas, cid kale oo ku haysta oo kale ma jirto. Adigaa si controlkeeda 100% adaas kale adaa maamulaya cryptadaas. Sidoo kale astaamiisa waxaa ka mid ah waa dApp browser ama decentralization applicationka. Wuxuu ku dhisan yahay decentralization applicationada. Userska waxay awood u leeyihiin inay galaan applicationada central sida blockchain-ka inay galaan ayay awood u leeyihiin. Sidoo kale waxaa kaloo uu leeyahay astaanta kale waxaa ka mid ah staking options. Crypto ayaa ku haysan kartaa, wuxuuna ku siin karaa ama ka helaysaa reward ama abaalmarin sida caadiga exchange-nadu ay sameeyaan. Marka Trust Wallet wuxuu ku ogolaanaya inaad ku haysto crypto, appka gudihiisa ku haystid oo aad ku kaydsatid ama save ama ku save garaystid, kadibna wuxuu ku siinayaa reward ayuu ku siinaya, abaalmarin ayuu ku siinaya ama aad ka helaysaa. Dhanka ammaanka, Trust Walletku wuxuu leeyahay security, wuxuu ku leeyahay security key, wuxuu ku siinayaa password aad u fiican ayuu ku siinaya, aad u xoog badan ayuu ku siinayaa, ogolaanaya kaliya in aad kaliya isticmaasho. Adiga kaliya ayaa isticmaali kara, geli kara lambarkaas, adiga kaliya ayaa isticmaali kara. Marka hal qof kaliya ayuu ogol yahay hantidaas inuu geli karo. Sidoo kale xagga ammaanka isagu ma isticmaalo waxa la yidhaahdo two factor authentication ama Google authentication ma isticmaalo isagu, laakiin wuxuu ku fiican yahay wuxuu ku siinayaa security private key ayuu ku siinayaa, adiga keligaa ka isticmaali karta xagga ammaanka. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah mobilka ayaa laga isticmaalaa, waa versatile ama waa waxyaaba shaqooyin kala duwan badan ayuu ku qabanayaa. Waxaa ka mid ah Trust Wallet waxaa ka dhex isticmaali kartaa Mastercard ayaa ka dhex isticmaali kartaa, credit card ayaa ka isticmaali kartaa, bangigaaga ayaa uga diri kartaa lacag oo transfer ayaa ka samayn kartaa. Isaga waxaas oo dhan kuu qabanaya walletka Trust Wallet. Adigoo aan wadan kaarkii, adigoo bangiga aan joogin ayaa si online ah bangigaaga uga maamulinaysa Trust Walletka. Sidoo kale khasaarooyinkiisa waxaa ka mid ah keliya waxaa lagu isticmaalaa isagu wuxuu gelaya mobilka, computerka lagama isticmaali karo iyo device kale midna lagama isticmaali karo. Walletka labaad isaguna muhiimka ah dadka bilowga muhiimka waxa weeye Exodus Wallet ayaa la yidhaahdaa. Walletkani qaabkiisa markaad fiiriso aad si waxa loo naqshadeeyo aad u qurux badan, dadka bilowgana aad ayuu saaxiib u leeyahay ama aad bay dadka bilowga u soo jiitaa. Sidoo kale device fara badan ayaa laga isticmaali karaa, computerka laga isticmaali karaa, mobilka ayaa laga isticmaali karaa. Sidoo kale wuxuu aad u soo jiitaa dadka iyagu dooqoodu yahay inay cryptadooda ka maamushaan computerka iyo mobilka labadaba inay ka isticmaalaan cryptadooda. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa walletkan wuxuu ku siinayaa inaad asset kasta ama crypto kasta ku jirta si faahfaahsan aad u fiirisid oo aad si faahfaahsan aad u eegtid gudahiisa, garaafyada haddii ahaan waxyaaba soo ku siinaya, ama aad fiiriso assetka xaaladiisa ama hantida cryptadaas si details ayaa u eegi kartaa. Astaamihiisa waxaa ka mid ah walletkan waa compatible oo waxa weeye, that means waxa weeye waxaa laga heli karaa Windowska ayaa laga isticmaali karaa, macOSka ayaa laga isticmaali karaa, iOS ayaa laga isticmaali karaa, Androidka hadda mobiladan wadano isagana sidoo kale waa laga isticmaali karaa. Marka waxa uu aad ugu wanaagsan yahay sidoo kale userska waxay ka geli karaan desktopka, computerka ay ka geli karaan, sidoo kale mobilka ayaa ka geli kartaa. Built-in exchange wuxuu ku dhisan yahay ama qaabka wuxuu shaqeynaya exchange ahaan ayuu shaqeynayaa, oo haddii aad walletkan isticmaalaysa Exodus waxaad ku gadi kartaa crypto ayaad ku iibsan kartaa, ganacsi crypto ayaad ku samayn kartaa. 200 oo crypto in ka badan ayaa isku bedel, swap ayaa samayn kartaa, isku bedeli kartaa. Marka qaab wuxuu u shaqeynayaa sidoo kale ee ah exchange ahaanna waa u shaqeeyaa. Sidoo kale portfolio tracking ayuu leeyahay. Graphiska waxaa fiirinaysaa hantidaasa u qaybsatay, portfolio ayaa fiirinaysaa, graphiska ayaa eegaysaa, si detail ayaa u fiirinaysaa. Wuxuu markaa u ogolaanaya dadka isticmaala Exodus inay hantidooda waxqabadkeeda ama qaabkay u shaqeynayso cryptadooda inay ogaadaan, iyagoo mataqaanaa ka helaya warbixin markaas oo ka helaya walletkan. Sidoo kale Trezor integration waxaa kaloo ku xiri kartaa walletkan Exodus. Waxaa lagu xiri karaa hardware-ka la yidhaha Trezor hardware ayaa ku xiran kartaa, oo isagu flash ahaana ayaa si Bluetooth isugu xiri kartaa. Kabacdina halkaas ayaad cryptada ka diri kartaa, ka iibsan kartaa crypto, waa isku xiri kartaa. Marka labadaas way macnadu mid flash camal aa jirto oo la yidhahdo Trezor hardware wallet, qaabka flash oo kale u shaqeeya. Marka kan hadda softiga ah ayaa ku xiri kartaa, midkaas hardware-ka ayaa isku xiri kartaa. Dhanka security-ga isla sidoo kale weeye, private key adu lambar gaar adu aa leedahay oo keliga isticmaali kartid oo adu keliga maamultid ayuu ku siinayaa. Isla sidoo kale isagana waa ka maqan tahay, ma laha two factor authentication ama Google authentication ma isticmaalo dhanka security-ga. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah ku wanaagsan waxaa ka mid ah qaabka loo dhisan gareeyay waa la fahmi karaa.
Oo qaabka loo naqshadeeyey ama loo qaabeeyey aad buu u fudud yahay. Dadka bilowga aad buu ugu fudud yahay, gaar ahaan dadka bilowga aad buu u soo jiitaa ama way isticmaali karaan, si fudud ayay u isticmaali karaan dadka bilowga ah. Sidoo kale device fara badan ayaa laga isticmaali karaa. Waxaa ka isticmaali kartaa platformo fara badan, sida ay ka mid yihiin computerka ka isticmaali kartaa, mobileka ayaa ka isticmaali kartaa. Waxyaabaha uu ku wanaagsanay waxaa ka mid ah oo khasaarihiisu ka mid ah waa isla sidoo kale waa horaan sheegnay, ma laha two factor authentication. Ma samaysan kartid password labaad, ma aad u samayn kartid oo aad ku sii xiratid. Walletka saddexaad waxa weeye MetaMask wallet. Isaguna waa wallet muhiima. Waxaan la yiraahdaa waa albaabka laga galo cryptada isagu ama blockchainka albaabka laga galo weeye walletkani MetaMask. MetaMask marka waa wuxuu caan ka yahay, waxaa laga isticmaalaa Ethereum-ka ayaa laga isticmaalaa, oo marka hore Ethereum-ka ayaa loo qaabeeyey. Marka dadka daneynaya DeFi-ga iyo dadka daneynaya Ethereum network ayaa aad u isticmaala ama ayaa loo qaabay marka hore. Bilowga hore waxaa loo dhisay qaab browserka ama computerka kaliya laga isticmaalayay, laakiin mar dambe ayaa mobileka lagu soo daray. Marka tan waxay ka dhigtay in dadka doonaya inay geli karaan, dadka doonaya Ethereum-ka iyo DeFi-ga inay ka galaan mobilka, inay ka isticmaali karaan. Dadka daneynaya inay ka isticmaalaan Ethereum iyo decentralization fundka labadaba, decentralized finance-ga inay ka isticmaalaan mobilka iyo computerka labadaba, aad ayuu u soo jiitay isaguna. Astaamihiisa waxaa ka mid ah MetaMask shaqo ahaan iyo markaad fiiriso qaabka uu u waafaqayo kombuyuutaro kale ama waxyaabo software badan loogu isticmaali karo, waxay ka dhigtay in uu soo jiito dadka daneynaya in Ethereum network daneynaya. Sidoo kale Web3 dadka iyaguna sidoo kale wuxuuna Web3 iyaguna isticmaalaha ayaa iyaguna aad u soo jiitay. Ethereum focusing weeye kaliya, wuxuu isagu diiradda saaray waa Ethereum. Marka astaamihiisa aad fiirisid, mobilka iyo sidoo kale desktopka, saan hore u sheegnay, waa laga isticmaali karaa. Sidoo kale wuxuu kugu xirayaa walletkani, waxaa ku xirmi kartaa blockchainka ayaa ku xiran kartaa, oo wuxuu ku sameynayaa decentralization applicationada ayaa ku xiran kartaa adoo qaab u isticmaalaya sida sidoo kale adoo isticmaalaya. Mararka qaarkood waxaa isticmaali kartaa adoo u maraya DeFi oo kale, NFT marketplace-ka, dhammaan waxyaabahaas oo kale oo dhan ayuu kugu xirayaa walletkani. Walletkani sidoo customizable weeye, waa bedbedeli kartaa oo kaliya Ethereum kale lagama isticmaali karo. Waxaa ka isticmaali kartaa network kale. Hadda gaar ahaan tusaale ahaan Binance Smart Chain oo kale ayaa ka isticmaali kartaa. Marka waxaa ka isticmaali kartaa walletkan wax ka badan ama aan ahayn Ethereum, network kale oo aan Ethereum ahayn ayaa ka isticmaali kartaa, adigaana bedbedelan karaa. Securitygiisa sidoo kale isaguna private key ayuu ku siinayaa. Usersku isaga ayaa keligiis ayaa maamulaya, qofka isticmaalaya keligiis ayaa maamulanaya fundkiisa ama lacagtiisa. Isla sidoo kale isaguna ma isticmaalo Google ama wax la yidhaahdo two factor authentication, Google authentication ma isticmaalo. MetaMask wuxuu u baahan yahay password ayaa u samaynaysaa kugu ilaaliya hantidaada oo aad ku gashid. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, waxaa loo dhisan karay ama loo sameeyey in laga isticmaalo DeFi-ga iyo Web3-ga labadaba in laga isticmaalo ayaa loo dhisan gareeyey. Macnaha waxa weeye wuxuu kugu xirayaa decentralization fundka ama decentralization finance-ga, sida decentralization exchange-yada ayaa ka geli kartaa. Sidoo kale waxaa ka geli kartaa blockchain-ka ayuu kugu xirayaa. Marka dadka daneynaya inay blockchain-ka iyo exchange-yada ka isticmaalaan waa choice-kooda walletkani waa choice-kooda ama waa dookhooda. Sidoo kale isla sidoo kale isagana walletkan waxaa laga isticmaali karaa MetaMask, waxaa ka isticmaali kartaa computerka ama browserka oo kale iyo mobileka labadaba waa ka isticmaali kartaa. Waxyaabaha uu khasaarooyinkiisa ka mid ah waxa walletkan isagu ma isticmaalo, kuma haysan kartid hantida si offline looma hayn karo ama cold storage wax la yidhaahdo ma isticmaalo walletkani. Walletka afraad waxa weeye Ledger Nano X ayaa la yidhahdaa. Waa isagu waa hardware wallet. Saan hore u sheegnay, walletyada wuxuu kala qaybsan hardware wallet iyo software wallet. Marka isagu waa hardware wallet, waa flash ahaan. Waxaa u isticmaalaysaa sida flash oo kale computerka. Marka aad rabto inaad crypto kala baxdid ama aad iibisid, computerkaaga ayaa gashanaysa flashta, kabacdina internetka ku xiranaysaa, kabacdina waa gadaysaa.
Mid ayaa lagu iibsan kartaa ama mid adna waa iska iibin kartaa. Markaas kan waa hardware isagu. Markaa fiiriso, waa flash ahaan buu u shaqeeyaa Ledger Nano. Markaad fiiriso xagga securitygiisa, aad ayuu wanaagsan yahay hardware-kan. Markaad fiiriso, aad qaab waxa loo dhisay hardware aad security qaab aad u sareeya loo dhisay. Waxay ka dhigtay marka arrintani dooqa dadka ugu wanaagsan, dadka bilowga ah ee doonaya mid wallet ee sareyso tayada amnigiisu ee sareyso dadka doonaya ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo bilowga ah. Isagu marka waa ka duwan yahay software walletka Ledgerku. Markaa fiiriso Ledgerka, walletkan uu ka duwan yahay, sababtoo ah wuxuu cryptada u hayaa si offline ama cold storage ahaan ayuu u hayaa cryptada. Featureska waxaa ka mid ah waa cold storage, si waxaa haysan kartaa cryptada, waxaa ugu haysan kartaa si offline ahaan, iyadoo aan internet ku xirnayn ayaa lagu hayn karaa cryptada. Bluetoothka ayaa ku xiri kartaa oo waxaa ka isticmaali kartaa inta Bluetooth ku xirto ayaa mobileka ka isticmaali kartaa. Marka sidoo kale wuxuu marka leeyahay isaguna waxaa ku jirta crypto fara badan oo ilaa 1800 ah ayaa ku jirta walletkan la yidhaahdo Ledger Nano X. Walletka la yidhaahdo ilaa 1800 crypto ayaa ku jirta. Sidoo kale wuxuu kugu xirayaa, waxaa isugu xiri kartaa walletkan si live ayaa mobilka ugu xiri kartaa. Kabacdina cryptadaada ayaad gadi kartaa, iska iibin kartaa ama soo iibsan kartaa crypto, balancega ayaa fiirin kartaa. Marka waxaa isticmaalaysaa app la yidhaahdo Ledger Live application mid la yidhahdo isticmaalaysaa. Kabacdina markaas waxaa ku xiranaysaa mobilkaaga oo adigoo aan wadan ayaa isticmaalaysa. Meel gurigaaga yaalla ayaa suuqa ka isticmaali kartaa oo aad cryptada ka geli kartaa, ka fiirin kartaa balancega, iska iibin kartaa crypto. Xagga security-ga wuxuu leeyahay astaamo, wuxuu isticmaalaa process gaara isagu oo ayuu isticmaalaa oo aad amnigiisa u ilaaliya. Wuxuu leeyahay chip loo design gareeyey inuu ilaaliyo xogaha mataqaanaa sensitive-ka ah ama aadka khatarta u ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay PIN ayaa jira oo la isticmaalo aad ku xiranaysid. Wuxuu kaloo ku siinayaa 24 word oo recovery phrase ayuu ku siinayaa. Sidoo kale waxaad ku ilaashanaysaa si offline ayaa u haysanaysaa. Wuxuu leeyahay security backup ayuu leeyahay. Arrimahan waxay ka dhigeen waxyaa walletkan kuwa ammaan ayay ka dhigeen oo dadka daneynaya walletyada ammaanka aad ayuu soo jeestay, gaar ahaan dadka bilowga ah. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah securitygiisu aad ayuu u sarreeyaa walletkan. Mobilka ayaa laga isticmaali karaa sidoo kale iyo computerka, labada waa laga isticmaali karaa. Waxyaabaha khasaarooyinkiisa ka mid ah waxa weeye walletkan waa maadaama uu hardware yahay, sida kuwa kale softwareka aad mobilka kala soo degaysid, App Store kala soo degayso maaha. Kan waa iibsanaysaa oo lacag ayaa kaaga baxaysa. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah, kharash ayuu kaaga baahan yahay marka ugu horeysa oo lacag ayuu baahan yahay ku iibsatid. Marka dadka badanaa bilowga ah lacag ma rabaan inay ku baxshaan, marka iyaga uma wanaagsana walletkan, waxay rabaan applicationo free ah inay la soo degaan. Marka dhanka securitygiisa markaa fiiriso ama qaabka setupkiisa markaa fiiriso, dadka bilowga ah xoogaa ma soo dhaweynaya ama uma wanaagsana. Walletka ugu dambeeya waxa weeye walletka shanaad oo la yidhaahdo Coinbase Wallet. Waa wada garanaysaan oo inta badan waa la isticmaalaa walletkan, waa wallet caan ah oo aad u wanaagsan. Walletkan dadka wuxuu u wanaagsan yahay bilowga oo doonaya inay u tallaabsadaan suuqa cryptada. Coinbase marka wuxuu ku siinaya walletkan, wuxuu ku siinayaa in dadka si fudud aad loo isticmaali karo, wallet si fudud loo isticmaali karo, amnigiisu adag yahay. Sidoo kale cryptadaada adiga ayaa si dhammaystiran u haysanaya. Waxaa loo qaabeeyey marka walletkan la yidhaahdo Coinbase Wallet, waxaa loo qaabeeyey ama loogu talagalay Coinbase Exchange-ga ayaa loogu talagalay, ama waa ka isticmaali kartaa. Marka waxaa leedahay adiga si dhammaystiran u maamulaya lambarada sirta ama private keygaaga. Sidoo kale isla markaana waxaa ku xirmaysaa walletkan, wuxuu ku xirayaa exchange-ga, Coinbase Exchange ayuu kugu xirayaa. Astaamaha waxaa ka mid ah walletkan uu leeyahay waa decentralization, oo waxa weeye centralization iyo exchange waa centralization, centralized weeye ama waa la maamulaa, laakiin iyaga kan walletyada inta badan lama maamulo, waa decentralization, waa madax bannaan yihiin, si dhammaystiran ay madax bannaan yihiin. Taas macnaheedu waxa weeye adiga ayaa cryptadaada haysanaya, cid kale oo ku haynaysa ma jirto. Walletkaaga ama walletkaaga ku jira ayaa cryptada ku haysta, cid saddexaad oo ama intermediate ama hantidaada ku haynaysa ma jirto cryptada ku haynaysa. Sidoo kale crypto fara badan ayuu taageeraa. Waxaa geli kartaa Web3 ayaa ka geli kartaa oo access ayuu leeyahay. Userska doonaya inay mataqaanaa decentralization application isticmaala ayaa isticmaali kara. Sidoo kale platformkani Waxaa laga heli karaa, laga geli karaa iOS-ka ayaa walletka waxaa laga geli karaa softwarada ama platformyada, ama waxaa laga heli karaa ay ka mid yihiin iOS-ka, sida Android-ka, dhammaan waa laga heli karaa. Browserka ayaa laga heli karaa. Sidoo kale waxaa ka isticmaali kartaa device kala duwan ayaa ka isticmaali kartaa walletkan. Xagga security-ga wuxuu leeyahay security la isku hadlayo, dadka gaar ahaan setupka bilowga, dadka bilowga loogu talagalay. Private key ayuu ku siinayaa oo adi keliya aad isticmaali kartid. Biometric ayuu leeyahay, Face ID ayuu leeyahay, fingerprint ayuu leeyahay. Waxyaabahaas waxaa loogu talagalay in lagu ilaaliyo ammaanka walletka. Waxyaabaha faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid oo ku wanaagsan yahay dadka bilowga ah ayuu walletkani u wanaagsan yahay markaad fiiriso. Sidoo kale device fara badan ayaa laga isticmaali karaa ama kala duwan. Mobileka ayaa ka isticmaali kartaa, computerka ayaa ka isticmaali kartaa. Waxyaabaha khasaarooyinkiisa waxaa ka mid ah exchange kaliya wuxuu ku kooban yahay waa assetka waa xadidan tahay isticmaalkeeda. Assetka lagu hayo, assetka waxaa ku haya asset ku jirta walletkan waxaa ku haya Coinbase Exchange ayaa ku haya. Taas macnaheedu waa maxay? Qofka waxa haysta private keyga waa Coinbase Exchange-ga ayaa haya, laakiin qofka userska private keyga isagu ma hayo. Marka walletka intaasuu leeyahay, caqabadaasuu leeyahay, adigu ma haystid private keyga, waxa ku haya Coinbase ayaa ku haya ama Coinbase Exchange ayaa ku haya. Marka walletyada ugu muhiimsan waa intaas. Waxaa jira walletyo kale oo iyaguna muhiima aan halkan kusoo koobi karin. Marka just waxaan ugu talagalay preview ama inaan ka siiyo hordhac ama inaad ogaataan walletyada ugu wanaagsan dadka bilowga ah. Walletyadan intooda badan markaan fiirino, ma laga isticmaala Soomaaliya oo su-aala isweydiinayso? Ha, waa laga isticmaala intooda badan, gaar ahaan dadka aad waxay u isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jirta suuqa cryptada. Trust Wallet aad ayaa loo isticmaalaa walletka. Coinbase Walletna waa inkastuu ka shaqeyn wadankeena dee exchange Coinbase Exchange kama shaqeeyo, laakiin North America, Europe iyo waxaas aad baa loo isticmaalaa Coinbase Wallet. Waxaa loo isticmaalaa, wuxuu leeyahay paymentyo kala duwan oo sida exchange kasta paymentigu isticmaalo ayaa walletku isticmaalaa, taa ogaada. Marka Europe oo kale exchange-gan la yirahdo Coinbase Europe iyo Maraykan waxaas laga isticmaalaa, laakiin walletkan walletyada kale inta kale, MetaMask, Trust Wallet, waxaas wadankan waa laga isticmaalaa. Trust Wallet isagu waaba common ba, waayo exchange ugu ballaaran aan isticmaalo ee Binance la yiraahdo wadanka isticmaala ama Soomaali inta badan adduunka ama adduunyadaba exchange koowaad ayaa iska leh Trust Wallet. Saa daraaddeed waa walletka la isku halayn karo oo la isticmaali karo. Marka haddii aad danaynayso marka inaad wallet la soo degto, aniga waxaad aragtida tahay inaad la soo degto walletka Trust Wallet la yiraahdo, inkastoo kuwa kale dhammaantood fiican yihiin. Sidoo kale waxaa jira wallet kale oo Phantom Wallet la yiraahdo, isaguna waa wanaagsan yahay oo waa la isticmaali karaa, dadka beginnerskana waa isticmaali karaan. Marka walletyada marka dadka bilowga ugu fiican kuwaas ayaa ka mid ah. Haddii marka aad danaynaysid, waxa waa sii baari kartaa adiga, waxaad samayn kartaa, kuma koobna xogtu, walletyadu waa fara badan yihiin. Adiga waxaad samayn kartaa baaritaan ama research gaara samayso. Weligaaba xog markii lagu siiyo, xog kale ayaa la raadiyaa. Just anaga xogaha hadda ayna siinayno ku saabsan crypto marketka, waxaa la rabaa in qofku inuu soo raaraaco ee keliya inuu isku hadlayo waxa anaga keliya soo gudbino maaha, waa inuu qofku waxaa sii raaraadiyaa moogtay, saasa ayaa wanaagsan caadiyanba. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan rabay inaan la wadaago saan muuqaalka marka u dheeraan. Waxaan leeyahay insha Allah wixii kale oo soo kordha oo update iyo waxyaabaha tutorialka aan ugu talagalnay inaan ka bixino channelkeena oo aan ugu talagalnay dadka dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, waxaa insha Allah maalin Sabtida, Sabti kasta waan soo gelin doonaa. Isla sidoo kalena Talaadadoo kale iyadana waa soo gelinayna insha Allah. Inta kale waxaan soo gelinaa warbixinada, wararka, marka update-ka ayaanu idinla wadaagnaa saad noola socda saad aragteenba. Marka saaxiibayaal, aad baa u mahadsan daawashadiina. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad nala sii joogi doontaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaanka Rabbi nabadgelyaha inoogu dhameeyo. Marka haddii aad muuqaalka daawanaysa ama aad nagu cusub tahay, ugu horeyn saaxiib noo saar subscribe-ka, muuqaalka like noo saar. Waxaan ka baahannahay inaan siisaan like fara badan, inaan siisaan si aan u ogaano in muuqaalkeena dadku ay ka heleen. Marka saaxiibayaal, waxaan leeyahay intaynu gadaalka kulmi doono inagoo nabad qabna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.